Israa'iil oo weeraro bahalnimo oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux ka bilowday koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan marinka Rafax.
Puntland oo bilowday in ay musaafuriso dadka ka soo jeeda qowmiyadda Oromada.
Maanta oo kale 13-ka Febraayo dunida waxaa laga xusaa maalinta raadiyaha adduunka, iyadoo aan ognahay Soomaaliya inay qeyb ka tahay meelaha aadka lagu dhageysiga badan yahay raadiyaha, gaar ahaan miyiga oo ah dadka inta badan ku tiirsan dhageysiga raadiyaha ama FM-ka.
Soomaaliya marka loo fiirshana, runtii raadiyuhu heerar kala duwan uu soo maray. Radio Hargeysa ugu horreeyey, Radio Muqdisho, kadibna waa tii kacaanka warbaahinta madaxa bannaan uu bilowday.
Qaramada Midoobey ayaa waxay aqoonsatay maalintan inay tahay maalinta raadiyaha adduunka sanadkii 2011-kii. Soomaaliya waxa uu raadiyaha soo gaaray 1943-dii, xilligaasi oo markii ugu horeysay la maqlay Radio Hargeysa. Radio Muqdisho ayaa xigay 1951-dii. Dalkeena ayaa xilligaasi waxa uu ku jiray gacanta gumeystaha Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga. Haddaba maxay tahay muhiimada maalintan ay u leedahay saxafiyiinta Soomaaliyeed?
13-ka Febraayo markaanu nahay bahda warbaahinta, gaar ahaan raadiyaha, waxaanu nahay waxay noo tahay maalin gaara oo weyn oo runtii aan aada u xuseyno. Taariikhda marka loo fiiriyo warbaahinta dunida, marka loo fiirsho, raadiyuhu kaalin weyn ayuu kaga jiraa. Waa aaladda labaad ee ugu faca weyn marka warbaahinta loo fiirsho. Waxaa ka faca weyn oo keliya wargeysyada. Raadiyahana doorka labaad oo qaatay. Nin la oran jiray Guglielmo Marconi oo Talyaani ahaa ayaa fikirka raadiyaha iska lahaa. Soomaaliya marka loo fiirshana, runtii raadiyuhu heerar kala duwan uu soo maray. Radio Hargeysa ugu horreeyey, Radio Muqdisho, kadibna waa tii kacaanka warbaahinta madaxa bannaan uu bilowday markii burburka uu galay. Annaga marka waxay nooga dhigan tahay reer KNN haddaanu nahay oo ka mid ah raadiyaasha madaxa bannaan ee dalka ka jira, maalin weyn bay noo tahay. Dadku waxaan u gudbinaa waxa maalintaasi jira, inkastoo dad badan ay leeyihiin raadiyo hadda sii socdaayo, waqtigiisa uu sii dhammaanayo, telefishinka ka dambeeya, laakiin haddana waxaan aaminsannahay dad badan inay weli raadiya ku xiran yihiin oo awood ay u leeyihiin in raadi ay dhegaystaan.
Ka wari ahaan walaa inay aaday agteen ugu weyn tahay. Waa maalin la xusaayo mihnada saxaafadda markii laga soo tago dhanka raadiyaha. Ka wariye ahaan marka aaday agteen ugu weyn tahay, waa maalin aniga xataa aa sugno, walow la ogyahay raadiyaha in badan inay dad badan ay ku tiirsan yihiin, oo qofaa hadda waxaa jira ood awoodin inuu TV daawado amase teleefonkiis uu wax ka daawado. Marka saas la adligeeda raadiya, maalinta raadiyaha adduunka aaday agteena ugu weyn tahay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna aaday u xiiseeyaan markii la dhahaa dhanka raadiyaha.
Runtii khubaro saxafiyiin ah iyo weliba aqoon-yahano ayaa waxa ay aaminsanaayeen dhowr iyo toban sano ka hor in raadiyuhu uu sii dabargo-ayo, islamarkaana dadkii ay la qabsadeen waxyaabaha baraha bulshada ama gaar ahaan baraha bulshada ay la qabsadeen. Laakiin raadiyaha weli saameyn xoogan ayuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Macluumaad iyo weliba xog kala duwan oo la raadiyey iyo baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dadka ku dhaqan Africa ay u badan yihiin dad reer miyi ah, sidaas darteed aysan ka maarmin raadiyaha. Marka bulshada inteeda badan ee Africa ku dhaqan waxa ay la qabsadeen raadiyaha oo dadkaasi ma awoodaan in ay helaan internet. Taas ayaa keenaysa marka in dadkaasi ay dhegeystaan raadiyaha ayna ka helaan macluumaadka ay u baahan yihiin.
Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.